Maanta oo bishu ay tahay 5ta bisha Noofembar oo maalin Salaasaa, waxaa si rasmiya dadweynaha Maraykanku ay ugu dareereen doorashada madaxweynaha ee dalkaasi oo afartii sanaba hal mar la qabto bisha Noofembar, maalinta Salaasada ee toddobaadka ugu horreeya ku jirta. Haddaba war falanqaynteennan waxaynu ku eegi doonaa sida doorashadani ay saameyn gaara ugu leedahay dalalka ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Soomaalida oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti. Falanqaynta kooban waxaa igala qaybgelaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tarfatirayaasha telefishinka Saab. Maxamed, soo dhawow. Maanta waxaa loo dareeray doorashadii madaxweynaha ee dalka Maraykanka oo afartii sanaba hal mar la qabto. Bal doorashadan sidee bay si gaara saameyn ugu yeelan kartaa dalalka ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan aynu idhaahno Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cabdifatax Xareed. Runtii maanta waxaa dalka Mareykanka laga dareerayaa doorasho xasaasi ah oo marka laga yimaado Geeska Afrika adduunka oo dhan indhaha ku hayo, mataqaanaa si gaara loo eegayo natiijada kasoo bixi doonta iyo xidhiidhada ay leedahay doonto mataqaanaa dalalka caalamka, maadaama Mareykanku xilligan uu ka mid yahay ama yahayba dalalka ugu waaweyn ee saameynta dhaqaale iyo military iyo siyaasadeedba ku leh adduunka iyo Afrika iyo Geeska Afrikaba. Marka doorashada Mareykanka ee maanta ka dhacaysa, isla markaana natiijaduna la filayna soo baxdo saacadaha hore Arbacada berri, saameyn bay ku yeelan doontaa Geeska Afrika, iyadoo aan ognahay Geeska Afrika xilligan inuu yahay mandaqad istiraatiiji ah oo adduunka oo dhan soo eegayo, mataqaanaa lagu dagaalamayo marka la eego halka uu ku yaalo iyo mataqaanaa istiraatiijiyada uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay adduunka, hadday tahay xaggii ammaanka iyo dhaqaalaha iyo socodkii ganacsiga ee dhinaca badahaba. Marka maadaama oo istiraatiijiyada muhiimka Geeska Afrika leeyahay, Maraykankuna runtii dana waaweyn buu ka leeyahay Geeska Afrika. Musharaxiintan tartamaya ee Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyo Donald Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga, horena usoo noqday madaxweynaha Maraykanka, siyaasado iyo istiraatiijiyad ay ka leeyihiin mataqaanaa Geeska Afrika iyo sidii mataqaanaa Maraykanku uu saameyn ugu yeelan lahaa. Marka mid walba dana gaara ayuu doonayaa inuu ka filiyo oo mataqaanaa isagoo eegaya maslaxadda Maraykanka iyo maslaxadda guud ee mataqaanaa ammaanka iyo xaaladaha ka taagan Geeska Afrikaba. Geeska Afrika maanta waxyaabaha ka taagan waxaa ka mid ah arrimahan ka socda Badda Cas oo runtii saameyn ku yeelanaya mataqaanaa xaaladda dalalka Geeska Afrika iyo adduunkaba. Waxaa ka taagan dalka Suudaan oo kale oo mataqaanaa dagaalo ay ka socdaan oo runtii iyaguna mataqaanaa u baahan tahay in xal loo helo. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan ognahay in mataqaanaa khilaafaad ka socdo, kaasoo ka dhashay heshiiska isfahamka ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxdeen. Marka heshiiskan isfaham ee ay Etoobiya iyo Somaliland kala saxdeen ayaa runtii xaaladihii Geeska Afrika ka taagnaa mataqaanaa si gaara indhaha caalamka ugu soo jeediyey, iyada oo mataqaanaa ay abuurmeen dalal xulafo ahoo mataqaanaa ama dee kala daneynaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Masar oo kale ayaan ognahay inay soo gashay Geeska Afrika, oo waxaa u dambeeyey in heshiis saddex geesood ay kala sexdeen Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Marka waa arrimo khuseynaya danihii Geeska Afrika, halka ay Itoobiyana iyaduna mataqaanaa xulfooyin samaysanayso. Jabuuti oo kale waxaad moodaa inay heshiiska MU-ga u arkayso inuu khatar ku yahay Geeska Afrika iyo danihii Jabuutiba. Marka danahan badan ee isdiidan ee ka socda Geeska Afrika ayay musharaxiintan Maraykankuna runtii iyaguna dana ka leeyihiin si mataqaanaa loo furdaamiyo iyo si iyagu danahooga u dhex arkaan. Marka si guud aynu eegno, saameyn weyn bay doorashadaasi iyo natiijadu ay ku yeelan doontaa arrimaha Geeska Afrika taagan. Si gaara markaynu eegno Soomaaliya oo runtii dee 30kii sano u dambeeyey ama 3 sano u dambeeyey ay ka taagnaayeen xasiloon darriin, dhibaatooyin mataqaanaa iyo kooxo mataqaanaa ka dagaalamaya oo mataqaanaa adduunka oo dhan badde uu isha ku hayo. Dhowaana la ansixiyey qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka oo mataqaanaa weji cusub oo howlgalkii Qaramada Midoobay AMISOM dee loogu bedelay nidaam cusub oo mataqaanaa ama howlgal cusub oo kale oo mataqaanaa ammaankii Soomaaliya iyo ciidamo nabad halkaa keenayo. Marka danaha ka socda Soomaaliya iyo xasiloon darrada ka taagan iyo mataqaanaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar soo gashay, arrimahaas oo dhani waxay qasbayaan in natiijada Maraykanku ama doorashada ka soo baxdaa runtii 4ta sano soo socda ay arrimahaasi dhinac u kala furfurmaan oo mataqaanaa markaa ay saameyn iyagoo mataqaanaa labada dhinacba, labada musharaxo ama labada xisbi, marka la eego siyaasadda guud ee mataqaanaa dib loo eego taariikhdooda, ay arrimahaasi danaha Geeska Afrika hirdamaya ay qaarkood u noqdaan masaaliix faa'iido ay ka helaan, halka qaarkoodna mataqaanaa ay caqabado kala kulmi karaan.
Marka la joogo Somaliland iyo Soomaaliya, labada murashax ee Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, yaa u fiican marka mid kastaba dhinaciisa dib istaagto?
Waxaynu dib u eegaynaa markii uu Donald Trump ahaa musharaxa madax, markuu ahaa madaxweynaha Mareykanka, siyaasadihii kula dhaqmaya Geeska Afrika. Halkaas markaa ka shidaal qaadanaynaa siyaasadihiisa uu ku maamuli doono Geeska Afrika haddii uu soo baxo. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo runtii dee imika 4-tii sano u dambeeyey madaxweyne soo ahaa, dee horena uu ahaa xilligii Obama Geeska Afrika siyaasado badan kula dhaqmayey. Marka arrimaha markaynu eegno xisbiga Dimuqraadiga, waxaad moodaa ama Soomaaliya marka la eego, waxaad moodaa in iyadu danihii ay si weyn u danaynayso in Dimuqraadigu ama Kamala Harris ay noqoto madaxweynaha Mareykanka, iyadoo aan ognahay xisbiga Dimuqraadigu inuu dana waaweyn ama marka loo eego Soomaaliya uu xagga mataqaanaa Soomaaliya uu u xaglinayo oo mataqaanaa uu mataqaanaa imika heshiiskan MOU kale marka la eego, dee Mareykanku baaqi culus buu ka saarayay, isagoo mataqaanaa heshiiskaasi kasoo horjeeday in la fuliyo, inkastoo aanu si rasmi ah u cambaaraynin. Haddana mar kasta oo heshiiskaasi laga hadlo, haddii tahay golaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo safiirada Mareykanka ee mataqaanaa ama Geeska Afrika joogaba, waxay ku baaqayeen in la ilaaliyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in Ethiopia ay sheegtay in heshiiskaasi haddii uu hirgalo ay Soomaaliya aqoonsanayso dal madax bannaan, Ethiopiana markaa ay helayso saldhig military oo ay ku yeelato badda Somaliland. Marka arrimaha la eego, xisbigan Dimuqraadigu wuxuu u janjeeraa dhinaca Soomaaliya. Waxaan ognahay in xilligii Obama, isla markaana gaar ahaan Hillary Clinton ay ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda, in Soomaaliya laga saaray nidaamkii ku meel gaadhka ah oo hadda loo aqoonsanyahay dowlad rasmi oo mataqaanaa adduunka la macaamisha, oo safaaradihii mataqaanaa reer galbeedku iyo Mareykankuba ay soo degeen Muqdisho. Marka xisbiga Dimuqraadigu qayb weyn buu ku yeeshay nidaamka kala guurka ahaa ee Soomaaliya ka dhacay oo iyo in safaaradihii Mareykanka iyo mataqaanaa dalalka reer galbeedka ee saaxiibada lehba ay Muqdisho yimaadaan. Runtii maalgelin badan buu xisbiga Dimuqraadigu hadday tahay xilliga Obama iyo xilligan Joe Bidenba uu geliyey Soomaaliya geliyey. Waxaan ognahay Trump xilligii uu madaxweynaha in uu aad u yareeyey saameyntiisii mataqaanaa military iyo dhaqaale ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in ciidamadii Mareykanka ee joogay Soomaaliya uu ka saaray, isagoo inkastoo dhinaca kale marka la eego diyaaradaha droonka ee Mareykanku ay xilligii Trump ay howlgallada ugu badan ka fuliyeen Soomaaliya, hase yeeshee ciidamadiisii buu kala baxay. Hase Joe Biden markii la doortay dib buu soo celiyey ciidamadii Soomaaliya ee laga saaray oo Trump ka saaray xilligaasi. Marka Soomaaliya iyadu waxay jeceshahay ama u feefara inuu xisbiga Dimuqraadigu mar labaad guuleysto oo Kamala Harris noqoto. Somaliland marka la eego, 33 sano waxay ku doodaysaa ama ay Somaliland ba tahay dal madax bannaan oo runtii dee doorashooyin dimuqraadi ah qabsatay, iminkana doorasho qabsanaysa 13-ka bisha Noofembar. Marka la eego siyaasadda Somaliland ee ah inay aqoonsi caalami ka heshay adduunka, waxaa u fiican ama u feefara in Donald Trump ama xisbiga Jamhuurigu uu soo baxo. Taa waxaan ku sababeynayaa iminka xildhibaanada ugu badan ee dalka Mareykanka ee u ololeeya Somaliland, hadday tahay xeerarkii difaaca qaranka ee Mareykanka oo laba jeer Somaliland lagu daray, xildhibaanadii watay ama soo saarayey waxay ahaan xisbiga Jamhuuriga. Madaxweynaha Somaliland markii uu tegay Mareykanka, xildhibaanadii qaabilay waxay ahaan xisbiga Jamhuuriga soo jeedaan. Siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta waaweyn ee mataqaanaa Somaliland qadiyadeeda ka difaaca ee Twitterka iyo qoraalada ku sameeya, dhammaantood waxa weeyaan waxay kasoo jeedaan xisbiga Jamhuuriga. Khubaradu sheegayso in Donald Trump iyo Jamhuurigu u fiican Somaliland waxaa ka mid ah Donald Trump siyaasadiisa uu kula dhaqmay arrimaha dibadda waxa ugu waaweyn inuu dagaal la gelayo Shiinaha iyo dalalka xulafada la ama saameynta dhaqaale iyo xiriirka dhaqaale leh ee ku yaala Afrika. Waxaan ognahay Shiinuhu Geeska Afrika oo dhan, hadday tahay Ethiopia iyo Djibouti iyo Kenya iyo Soomaaliya, uu dee xiriir weyn leeyahay. Meesha quraata ee mataqaanaa Shiinuhu aanu ka howlgelin waxa weeyaan waa Somaliland oo iyaduna xiriir la leh Taiwan. Marka Mareykanku ama Trump hadduu soo baxo, wuxuu xoogga saari doonaa inuu xoojiyo xulafada caalamiga ah ee mataqaanaa Taiwan ay ku leedahay adduunka. Xilligii Trump uu madaxweynaha ahaa waxaa la saxeexay xeer baarlamaanka Mareykanku ansixiyey, Donald Trumpna uu saxeexay, xeerkaasoo waajibinayey in mataqaanaa dalal dowladda Mareykanku ay mataqaanaa kaalmo military iyo mid diblomaasiyadeed iyo xiriir caalamiya la yeelato dal kasta oo adduunka ah oo runtii xiriir la yeesha ama aqoonsada Taiwan. Halka sidoo kale xeerkaasi qodob ka mid uu sheegayey in dalalka aamina siyaasaddan loo yaqaano One China Policy ama in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, in Mareykanku uu saameynta uu ku leeyahay ama xiriir ku leeyahay uu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan ognahay Soomaaliya, marka la eego wararka ka soo baxaya iyo mataqaanaa dee hadaladooda ay soo saarayaan madaxda Soomaaliya, waxay aaminsan yihiin siyaasadda ah One China Policy ama in Shiinuhu yahay hal dal oo Taiwan ay ka mid tahay. Marka la eego mowqifka ay Soomaaliya ka aaminsan tahay Taiwan iyo Shiinuhu, Saameyn buu ku yeelan doontaa haddii Trump soo baxo, oo waxaa laga yaabaa in Trump uu u xagliyo xagga Somaliland, isla markaana uu xiriirka ay Soomaaliya leedahay Shiinaha uu ku cadaadiyo. Marka arrimaha la eego, Somaliland waxaa u fiicnaanaya in Donald Trump uu soo baxo. Sidoo kale marka si guud loo eego Soomaalida Geeska Afrika ee qaxoontiga doonaya inay ku tagaan Maraykanka ama dadkooga doonaya Maraykanka joogay ee Soomaalida joogta Maraykanka doonaya dadkoogii Soomaaliya joogay ama Soomaalida ay soo qaadaan, iyagana waxaa u fiican in xisbiga Dimuqraadiga ama Kamala Harris ay soo baxdo, maadaama aan ognahay in Donald Trump isagu dadka qaxoontiga ah xitaa dad iska daa dad Soomaali oo la soo qaado Maraykan la geeye, in dadka Soomaalida ee aan sharciga haysanin uu doonayo soo mustaafiriyo. Marka Soomaalida si guud loo eego Geeska Afrika, waxaa u fiican iyagana in Donald Trump uu dhaco oo meesha ka baxo, Kamala Harris soo baxdo, iyagoo iyaga markaa danahooga qaxoontinimo iyo mataqaan safarada ay ku tegi karaan Maraykanka iyo xidhiidhada la sameyn karaan dee dadkii eheladooda mataqaana sidii la iskugu keeni lahaa. Dowladaha marka la eegana, Soomaaliya marka loo eego xagga mataqaana diblomaasiyadda, Somaliland waxay door bidaysaa in Donald Trump uu noqdo madaxweyne, halka Kamala Harrisna ay tahay in laga badiyo, halka Soomaaliyana ay door bidayso in xisbiga Dimuqraadigu uu noqdo madaxweyne, iyadoo markaa doonaysa in haddii Kamala Harris ay soo baxdo in heshiiska MOU-ga Ethiopia lagu qasbo mataqaan inay ka noqoto, iyadoo aad moodo in Ethiopia imika ama ay sugayso in doorashada Maraykanka natiijada kasoo bixi doonta iyo saameynta ku yeelan doonta arrintaasi. Marka Geeska Afrika runtii iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopiaba doorashadaasi saameyn bay ku yeelan doontaa. Musharax kastoo soo baxaana wuxuu mataqaana fulin doonaa waxyaabo lid ku ah ama danaha ay kala wataan Geeska Afrika, oo mataqaana qaarkoodna way xaglin doonaan, qaarkoodna wuxuu mataqaana seefta ayaa dee jiiri doonto, mataqaana garabkay saari doonaan ama cagtay saari doonaan.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah taftireesha telefishinka Saab, oo aan markaasi falanqeyn kooban aanu kaga eegeynay saameynta ay doorashadan maanta ka dhacday Mareykanka ee loo dareeri doono waqtiyada oo kala duwan awgeed Mareykanka, islamarkaasina lagu soo dooran doono madaxweynaha dalkaasi hogaamin doona, ay ku yeelatay amaba ay ku yeelan doonto dalalka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Inta falanqeynta lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.